Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ugu soo laabanayaan iyo fursadaha haatan mar kale ay heli doonaan ciidamada Mareykanka? Wararkii ugu dambeeyay ee wadahadalada u socda Madaxweyne Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadoobe muxuuse kala hadlay? Wararka ugu dambeeya ee dagaalka jabhadda TPLF ee ciidamada Eritrea ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxay tahay sababta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya mar kale dib ugu soo laabanaya iyo fursadaha haatan ay heli doonaan? Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay soo laabashada ciidanka Mareykanka si ay uga qeyb qaataan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah, waxaana uu sheegay inuu sugidda amniga ay ku xiran tahay in ay la ilaalisho wax waliba oo ku aadan xaalad kasta oo Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bishii tagtay fasaxay boqolaal askari oo Mareykan ah in dib loogu celiyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka caawin doona tababarada iyo qalabeynta taageerida ciidamada gaarka ah ee Danab. Dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ee la xiriira Alqaacida ayaa waxaa si weyn taageero kala duwan ugu siinaya dunida caalamka. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxaa horey waxa ay dowladda Mareykanka ay dhan weliba ay kaga kaabi jirtay, iyadoona hadda waaxda gaashaandhigga Mareykanka ay si cad ee u sheegtay in ciidamada Danab ay si weyn ugu dadaali doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah ku dilay qaraxyo ay ka fuliyeen Muqdisho iyo meelo kale oo ay ku doonayaan in ay ku afgembiyaan dowladda. Sidoo kalena dad rayid ah oo ku nool dalalka deriska ah ayay ku dileen weeraro ay ku qaadeen goobo ganacsi, hoteelo, jaamacado iyo maqaayado. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa bishan Xasan Sheekh Maxamuud u doortay madaxweynaha dalka. Ma aysan ka dhicin doorashada hal qof iyo hal cod tan iyo markii dagaalada sukeeye ay ka qarxeen Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Xildhibaanada ayaa fashiliyay isku day uu madaxweynihii hore uu ku doonayay in xilka uu ku kordhiyo, balse arrintan ayaa si weyn ku qalqalgelisay Soomaaliya iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira. Ugu dambeyntii, Soomaaliya ayaa haatan waxay yeelatay madaxweyne cusub, iyadoona madaxweynaha cusub laga doonaya isbedelo badan. Dhibaatada dadka rayidka soo gaaraya ayaa waxay tahay xaaladaha kala duwan ee dilalka iyo sidoo kale weerarada qorsheysan ee mararka qaar ciidamada Al-Shabaab ay geysanayaan. James Swan oo ah mas-uulka ugu sareeya Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi caan ku ah isbedelada iyo sidoo kale go-aamada degdega ah. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleystay 15-kii Mey, baraha bulshada ee dowladda ayaa lagu faafiyey muuqaalo muujinaya isagoo soo dhaweynaya siyaasiyiin hore ay isku dhari ay ahaayeen, islamarkaana si weyn uga siyaasad duwanaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Mareykanka waxa uu ku bogaadiyey qaabka ay mar walba ay u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiintooda in ay si weyn ula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Mareykanka horey duqeymo fara badan ay ka geysan jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya 2012 ilaa iyo 17-kii ayaa dadka ku dhaliila waxay tilmaamayaan in maamulkiisa uu ku kacay musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira hay-adaha dowladda, gaar ahaan ciidanka, kuwaasi oo qoryahooda gadan jiray marka uu mushaaraadkooda la xado. Taasi ayaana haatan waxay u muuqanaysaa inay Qaramada Midoobay xalinayso. Hay-adaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa horey waxay u sheegeen inay muhiim ay tahay in mushaarka askarta si saxa loo bixiyo. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay ka walaacsan tahay xaaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka had iyo jeer ay ku dhex jiraan bulshada Soomaalida ah. Hase haatee, ciidanka Mareykanka ayaa haatan waxaa si weyn loogu dadaalayaa inay sii laba jibaaraan duqeymaha ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee wadahadalada u socda Madaxweyne Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socday waawaan laga dhexwaday Dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Khilaafka labada mas-uul ayaa meel sare gaaray markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shaacay in isaga uu madaxweyne ka yahay Puntland, taasi oo noqotay dhibaato kale. Axmed Cilmi Karaash ayaa soo saaray wareegto uu xilka ugu qaadayo wasiire aada uga dhowaa madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhaqan geli waayay wareegtadii Axmed Cilmi Karaash, taasi oo burburiyey madaxweyne Deni. Xildhibaano ka tirsan Puntland iyo isimada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waawaan ka dhex waday Dani iyo Karaash, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in hadda la isku diyaarinayo in dhammaanba go-aan cad laga gaaro khilaafka Dani iyo Karaash. Madaxweyne Deni ayaa Puntland waxa uu ku laabtay shalay, iyadoo aada loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe ee caasimada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in Axmed Cilmi Karaash iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ay kulamo saacadihii ugu dambeeyey ay yeelanayeen. Kulamadaasi ayaana waxaa si weyn looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee jira iyo sida mar walba khilaaf kasta oo Puntland ka dhaca xalka madambeys looga gaari lahaa. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay ka hadleen xaaladaha kala duwan ee Puntland ka jira iyo si mar kasta khilaaf kasta oo jira xal waara looga gaari karo. Hase ahaatee, waxaa si weyn loo wada sugayaa in Axmed Cilmi Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni khilaafkooda uu soo gabagaboobo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland uu si weyn ugu dadaalayo in Axmed Cilmi Karaash gebi ahaanba daaqada laga bixiyo, maadaama siyaasad ahaan ay aada u kala aragti duwan yihiin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dadaal iyo juhdi waxuu ku bixinayaa shaqsi asaga ka agdhow in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo. Hase haatee, lama oga khilaafka siyaasadeed ee Deni iyo Karaash halka uu ku dhammaan doono, inkastoo wadahadallo ay haatan toos ah hadda ay yeesheen hogaamiyaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ay ku darayaan in xaaladaha adag ee haatan Puntland ee ka jira ay noqon karaan kuwo saameyn badan bulshada ku yeelanaya. Dhanka kalena, jabhadda TPLF ayaa shaacisay inay laayeen ciidamo badan oo u dhashay wadanka Eritrea. Jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ayaa shaacisay inay laayeen askar badan oo u dhalatay dalka Eritrea kadib dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray. Afhayeenka TPLF Khadija Rida ayaa sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay ee dagaal culus oo u dhexeeya ciidankooda iyo kuwa Eritrea oo ka socday jiidda hore ee Shiraaro oo labada ciidan iska hor fadhiyaan. Waxaana uu sheegay afhayeenka in dagaalkaasi oo soo qaadeen dhinaca ciidamada Eritrea, waxaana uu xusay afhayeenka in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Eritrea inuu jab xoogan uu kasoo gaaray, islamarkaana ciidamada Eritrea ay yihiin kuwa dhibaatooyin fara badan la kulma. Afhayeenka dowladda Etoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay in uusan ka warqabin dagaalka dhex maraya TPLF iyo Eritrea, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin sabab ciidanka Eritrea weerar ugu soo qaadaan dhinaca TPLF. Ciidanka Eritrea oo horey ugu soo gudbay xadka dalkaasi la wadaagay Itoobiya ayaa gacan kaga siinaya ciidamada federaalka Itoobiya dagaalka ay kula jiraan jabhadda TPLF ee xooga ku haysta waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaan la ogeyn dagaalkan halka uu ku dambeyn karo, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo horey u sheegay in madaxweyne Isaias Afwerki, hogaamiyaha wadanka Eritrea, ay go-aan horey u wada gaareen oo ah sidii meesha jabhadani looga saari lahaa, balse baqdin xoogan ayaa jirta oo ku aadan dhanka shacabka ah. Dagaalkan haatan TPLF Eritrea u dhexeeya ayaa noqon kara mid saameyn kale mar kale ku yeelan kara wadankaasi, inkastoo dowladda wadanka Itoobiya ra-iisul wasaarahooda uu horey u tilmaamay in go-aankooda ugu weyn uu yahay sidai awoodda guud ee dalkaasi mar kale gacantooda ugu soo laaban lahayd. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga inta. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, mahadsantihiin.